Barashada dugsiga dhexe iyo sare magaalada Boosaaso. Waxaan ka bilaabay jaamacadda heerka koowaad, facultyga Business Administration, magaalada Boosaaso. Waxaan sidoo kale ka dhigtay Diploma of Community Development isla Boosaaso. Waxaan haystaa certificate teacher training ah. Waxaan khibrad u leeyahay in ka badan dhowr iyo toban sano oo ka soo shaqaynta ah arrimaha waxbarashada iyo bulshada. Waxaan ahaa muddo badan, waxaan ka mid noqday saraakiisha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, qaybta aeroboortka Boosaaso. Waxaan ka mid noqday saraakiisha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Karkaar. Waxaan la soo shaqeeyey hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah. Waxaan ahay saaxiib dhow oo ka shaqaynta arrimaha bulshada. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanadayda sharafta badan, waxaan idinka codsanayaa, markaan fiiriyo khibraddayda iyo intii yarayd aan joognay xafiiska, khibraddii badnayd aan kororsannay ka shaqaynta dowladda hoose ee degmada Qardho, oo aannu runtii ka qabannay mashaariic taabagal ah oo kor u dhaafaysa ilaa 20, inaad nagu siisaan codkiinna. Muddadaa waxaan qaadannay tababarro ku saabsan sida loo dejiyo miisaaniyadda dowladda hoose, kormeeridda iyo maaraynta mashaariicda ay ugu horrayso mashaariicda JPLG. Waxaan insha Allah waxaan isbeddel ballaaran ku samaynay qaab dhismeedkii xafiisyada dowladda hoose ee degmada Qardho. Waxaan qayb ka ahaa mashaariicdaa tirada badan ee laga fuliyey degmada Qardho. Waxaan doonayaa inaan sumcad ku kasbado ka shaqaynta arrimaha bulshada, gaar ahaan reer Qardho. Waxaan doonayaa inaan noqdo nabadoon golaha deegaanka degmada Qardho. Waxaan kaalin weyn ka qaadanayaa ku garab istaagga guddoomiyaha degmada, kala shaqaynta arrimaha nadaafadda, horumarinta ee bulshada iyo kaabayaasha ee dhaqaalaha, gaar ahaan labada barnaamij ee dowladda hoose dhowaan loo soo wareejiyey ee barnaamijka decentralizedka ku yimi ee waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaan diyaar u ahay inaan noqdo qofka koowaad iyo kan u dambeeya ee arrimaha bulshada ka shaqaynteeda u taagan maalin iyo habeen. Waxaan garab ku siinayaa maamulka ee guddoomiyaha degmada inaan noqdo saaxiib, la taliye, garab istaag iyo mid ku xoojiya talooyinka iyo tusaalaha ay u baahan tahay bulshada reer Qardho in lagu hormariyo. Mar labaad iyo mar saddexaad, xubnaha golaha deegaanka ee degmada Qardho waa oo codka shacabka lagu soo doortay, waxaan ka codsanayaa si kalsooni inay codkiinna iigu taageertaan haddii Ilaahay idmo.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Baraafo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Baraafo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 4#.